لنيل الأجر في دار السلام. نحيا في سلام، فخير الوقت في خير الكلام. تعالوا ساعة.
أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceenna caawa waa mowduuca waraaqaha ku qoran ee aada akhrideen ama aada maqasheen, abidacwa aljaahiliya dacuuha fa inahaa muntina. Mowduucaas magaca wata oo nuxurkiisu uu yahay mayeedhmada iyo dhawaaqa jaahiliyada lagu yaqaanay ayaad isugu baaqanaysaan idinkoo muslimiina, iska daaya oo ka taga, waa mid xun oo soo uraysa, waa siduu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaasi inaynu ka hadalno munaasabadda keensatay waxaan filayaa inaad la socotaan. Dhammaanteen waxaynu aragnay oo aynu maqalnay oo dhegaheenna in badan ku soo dhacday dacwa aljaahiliya, yeedhmada jaahiliga rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka digay: yaa reer hebelay, annagaa reer hebela, reer hebel baa sidaasa, reer hebel baa tiro badan, reer hebel baa reer hebel ka xoog badan ama ka sharaf badan. Waa taa yeedhmada jaahiligu. Yeedhmada noocaasa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, sida aada maqasheen, dadka muslimiinta wuxuu ku yidhi: iskaga taga, iska daaya, wax ka fiican ayaad haysataan, waa walaaltinimada islaamka iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala idinku yeelay bi hada addiin. Mowduucaas waxaan waxoogay ka horraysiin doonaa, iyadoo baytulqasiidka ama halka aynu u soconnaa ay tahay inaynu wax ka nidhaahno dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu, ay u leedahay dadka diintooda, adduunyadooda, aakhiradooda, guud ahaan masaalixdooda iyo danahooda oo dhan. Waxaan ka yaro horraysiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ka dhigay kuwo wadaaga abtirsiin ama wadaaga xididnimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ujeeddada arrinta noocaasa ujeeddo weyn ayuu ka leeyahay. Haddii ujeeddada noocaasa arrintaasi ay guddo, waxay noqonaysaa arrin dadka wanaag gaadhsiisa. Haddii ujeeddadaasi laga tallaabiyo oo la weydaariyana, waxay noqonaysaa mid dhibaatadeedu ay tiro badan tahay oo aan la soo koobi karin. Ilahay wuxu uhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ka abuuray insaanka nudfa, candhuuf aada u daciifa. Ilaahay baa qof ka dhigay siman oo toosan oo kaamil alkhilqa ah, abuurkiisu uu dhammaystiran yahay, oo laba ama dhadiga sida ilaahay xikmaddiisu ay keensatay. Fajacalahu nasaban wa sihraa. Intaa dabeed Ilaahay wuxuu ka dhigay mid la abtirsiin oo ku abtirsadaa ciddii dhashay ee uu ka soo jeeday. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka dhigay intaa dabadeed mid guursada, taasina ay sababto inuu yeesho dad ay xidid yihiin oo iyaguna qaraabo kala ah. Ilaahay subxaana wa tacaala se wuxuu tilmaamay insaanku nasab ha lahaado iyo abtirsiin kala duwan, xidid ha lahaado iyo xigaal, in dhammaantiiba uu isku masder yahay oo meeluun uu ka soo wada jeedo. Dhammaantii wuxuu ka soo jeedaa Biyahaasi daciifka ah ee aadka u liita ee bani aadamku ay quudhsadaan oo ay ka khashaafaan, wax markaa uu isugu faano isagu ama xagga abtirsiin ahaan uu ku kala sarreeyaa ma jirto, waayo meel buu ka soo wada jeedaaba. Meeshaasi wixii ay xumaan leedahayna waa wada leeyahay, wixii wanaag meeshaasi ay leedahayna insaanku waa wada leeyahay. Wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala insaanka markuu abuuray labiyo dhadig uu ka dhigay, waxa uu ka dhigay qabiilooyin iyo jilibo ka sii farcama oo kala duwan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka oo dhan, rag iyo dumar, gaale iyo Islaam. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu abuuray dhammaantood waxa ay ka soo jeedaan mid lab iyo mid dhadig oo qura. Kaa lab waa nabiyullaahi Aadam, dhadiga ay ka soo jeedaana waa hooyadeen Xawaa. Labadaas qof ee qura ayaa insaan oo dhami uu ka farcan yahay. Idan dhammaantood waa walaalo, waa isku hooyo iyo isku aabbo oo meel bay ka soo wada jeedaan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Intaa dabadeed baa Ilaahay uu ka dhigay kuwo tarma oo noqdo qabiilooyin waaweyn iyo jilibo ka farcama. Maxay tahay haddaba xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay sheegitaanka dadka uu sheegay inuu ka dhigay qabiilooyin iyo jilibo fara badan oo ka farcama oo kala tarmay? Ilaahay aayadda lafteeda ayuu ku sheegay litacaarafuu, waa si aad isu aqoonsataan, oo sida uu leeyahay Mujaahid raximahullah loo yidhaahdo ninkaasi waa min bani fulaan, reer hebel ayaa ninkaasi uu ka soo jeedaa, oo qof waliba ciddii uu ku abtirsanaayey la garto oo nasabkiisu uu noqdo mid dadka dhexdooda la yaqaano. In qofka nasabkiisu uu noqdo mid la garanayo, ujeeddada u weyne ku jirtaa waxay tahay oo waxa ka dhalanaya shareecadu ay ku dul dhistay oo ah silatu raxim, inuu qofku xidhiidhiyo qaraabadiisa oo diin ahaanna uu xidhiidhiyo, wanaagga uu faro, xumaanta uu ka reebo, sida Ilaahu yihi waandir cashiirataka alaqrabiin. Adduunye ahaanna qaraabadiisa u xidhiidhiyo, waxa uu ku tari karaayo uu ku taro. Waayo insaanku haddaanu garan cidda ay qaraaban yihiin iyo cidda ay isu dhow yihiin, suurtagal uma aha inuu guto waajibka silatu raxim, xidhiidhinta qaraabada. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa si cad inoogu sheegay ujeeddada laga leeyahay nasabkan Ilaahay bani aadamka u yeelay abtirsiinta iyo barashadeedaba inay tahay inuu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo. Waxaa Imaamu Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa, walxaakim fi mustadrakihi, walimaamu Axmed fi musnadih, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum ma tasiluu bihi arxaamakum. Wuxuu rasuulku inagu dhiiri gelinayaa in qof kastoo muslimi uu barto abtirsiintiisa, oo arrintaasi waa mid islaamku uu dhiiri geliyey, mana aha mid sideeda loo rabo, laakiin ujeeddo weyn baa laga leeyahay. Ujeeddaduna waa tan rasuulku halkan uu ku sheegay, waa si qofku u xidhiidhiyo qaraabadiisa. Markaasaa rasuulku arrintaa isagoo sii dhiiri gelinaya wuxu uhi: fa ina silata araxim maxabatun fi lahl. Waayo xidhiidhinta qofku qaraabadiisa uu xidhiidhiya waxay keentaa dadka ehelka ahi inay isjeclaadaan. Waa mahraatun fi lmaal, waxay sabab u noqotaa qofka xoolihiisu inay kordhaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadiisa markuu xidhiidhiyo uu ziyaadiyo. Mansa'atun fi lathar, waxaa kaloo sabab ay u noqotaa in qofka cumrigiisu uu dheeraado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajashiisa uu dib ugu dhigo. Ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay ka dhigitaanka uu ka dhigay insaanka kuwo ka soo jeeda qabaa'il iyo shucuub kala duwan waa intaa.
Intaa haddii la dhaafiyo oo ay gaadho abtirsiintii iyo qabiiladii in laysugu faano oo laysku caayo oo sabab ay u noqoto qofku inuu xadgudbo, falaysa min alislaami fii shay, taasi mid islaamka ku abtirsata maaha. Bal hiya min amri aljaahiliya, arrintaasi waxa ay ka mid tahay dhaqamadii xumxumaa ee islaamku meesha uu ka saaray uu la dagaalamay ee dadkii islaamka hortii joogay ay lahaayeen. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka u muujinaya sida ay waajibka u tahay inay ka hadhaan dhaqamadii jaahiliyadoo dhan, uu yidhi: kullu amri aljaahiliyati taxta qadami. Jaahiliyada dhaqamadeedii xumaa ee islaamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa khilaafsanaa oo dhami waa kuwa lugtayda ku hoos jira, taxta qadami. Dadka oo dhami marka la eego sharafta ay ku yeesheen nasabkooda, abtirsiintooda, abtirsiinta ay ku abtirsanayaan dhoobada, ee bani aadam oo dhami waxay ku abtirsadaan dhoobo, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waayo dhammaantoodba nebi Aadam bay ku abtirsadaan. Nebi Aadam marka lasii dhaafo, halka loo sii dhaafayaa waa ciid iyo dhooba ayaa loo dhaafayaa. Taa marka la eego bani aadam oo dhami waa isku sharaf, waxba isma dheera, waayo dhammaantood nebi Aadam bay ka wada farcan yihin. Dhammaantoodna waxa hooye oo Xawaa umulbashar. Waxa qura ay ku kala fadli badnaan karaan, ay ku kala darajo sarrayn karaan, waa alumuur addiiniya, waa arrimaha la xidhiidha waxa dadku ay diin ka dhigtaan. Waxaa markaa u darajo sarreeya ka Ilaahay adeeca, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam raaca. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan suurat lakhlaaq la yidhaahdo Alxujuraat, dhaqamo fara badan oo xun oo islaamku uu la dagaalamay oo meesha uu ka saaray ayuu Ilaahay sheegay. Waxa Ilaahay dadka muslimiinta u diiday xanta, inay isxantaan. Xantuna had iyo jeer alo waxay xambaarsan tahay xaqiris qof la xaqirayo ama la liidayo. Waxaa kaloo si cad Ilaahay ugu diiday ixtiqaaru bacdi annaasi bacdan, dadka barhkood barhka kale inay xaqiraan oo ay liidaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba baraarujinaya inu xusuusinayaa in xagga basharnimada laga siman yahay. Walihaada ba Ilaahay aayaadka wuxuu ka dambaysiiyey: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dhammaantiin waad simantihiin, sabab aad isu xamataan ama aad isu xaqirtaan ama aad isugu jees-jeestaan ma taalla meesha. Dhammaantiin waxaad ka abuurantihiin ood ka farcantihiin nebi Aadam iyo Xawaa, ee aslukum waaxid, asalkiinu waa mid qura. Maxaa markaa keenaya idinkoo isku asala in haddana aada xaggii abtirsiinta isku kala fadishaan? Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: kullukum banu Aadam, dhammaantiinba waxaa tihiin ilmo Aadam, carab iyo cajem, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, rag iyo dumar, qabiiladu doonaya qofku ha ku abtirsado, waxa abtirsiintiisu ay ku dhammaanaysaa nebi Aadam. Halkay usii dhaafaysaana wa Aadamu khuliqa min turaab, nebi Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Marka ina Aadam baa tahay, ina Aadanna waxaad ka tahay ina dhoobo. Waa dhammaan bani aadamka o dhan. Dhoobadaa markaa laga khashaafayo ee dharka laga ilaashanayo ayay ka soo jeedaan marka hore. Mar labaadkana waa candhuuftii iyo biyihii aynu sheegnay ee maa mahiin Ilaahay uu ku tilmaamay, biyo aada u liita. Layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwanuu cala Allahi min aljuclaan. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama xaqiiqadu sidaa ay tahay, ragga ku faanaya aabbayaashood, ilaa anigu ina hebel baan ahay, reer hebel baan ka soo jeedaa, laandheeraanu annagu nahay, dad magac iyo maamuusla baanu nahay, arrintaasi way iska dayn doonaan, waayo dantooda ayaa inay iska daayaan, waayo waxaasi wax lagu faano maaha oo wax laga siman yahayba. Haddii ay dayn waayaanna arrintaasi sharaf ku heli maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa.
Haddii Ilahay agtiisa sharaf ay ka waayaanna, Ilaahay waa dullaynaya. Cid Ilaahay u dulleeyana cid sharfi kartaa ma jirto. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Waxay noqon doonaan halka dulli ay ka gaadhaan kuwa Ilaahay agtiisa ka liita xayawaanka aynu naqaano xaarwalwaalka ee afkiisa iyo sankiisa ku sida saxarada aadka u qarhmuun, kuwa taa ka liita ayay noqon doonaan haddii qabyaaladda dadku ay iska dayn waayaan, faraha ay kala bixi waayaan. Islaamku, walaalayaal, yeedhmada jaahiliyada waa in reer lagu faano ama qofka reernimo lagu Liido ama lagu caayo ama lagu colaadiyo, aad iyo aad buu ula dagaalamay. Waxaynu odhan karnaa waxay ahayd geed weyn oo aad iyo aad dadka dhexooda uga baxay islaamka ka hor. Islaamku markuu yimi geedkaasi xididada ayuu u siibay, waxaana uu ka dhigay arrinta u weynee dadka isku xidhaa alraabita aliimaaniya, isku xidhaha iimaanka. Waxaana dadka uu ka dhexaysiiyey walaaltinimo diin ku salaysan, bal waxa uu ka dhigay acdamu raabit, waxa u weynee dadka isku xidha inta ay adduunyada joogaan iyo markaa aakhiro loo guuro Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagaba. Waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi fi lqur'aani alkariim: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Ha kala midab duwanaadaan, ha kala abtirsiin duwanaadaan meelahan sokay xagga sha waynu sheegnay inay meel isugu tegayaan. Mu'miniinta ayuunbaa walaala. Maxaa walaaleeyey? Iimaanka ayaa walaaleeyey. Mu'miniintaasi ha noqdaan kuwii joogay wakhtiga aayaddaasi ay soo degaysay, ha noqdaan kuwa iman doona wakhtiyada wakhtigaa ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama. Inta iimaan uu ka dhaxeeyo walaaltinimana way ka dhaxaysaa. Arrintaasi waxay noqotay shicaar iyo halkudheg dadku ay ku qaybsamaan, oo dadkii iimaan israaciyey baa israacay oo walaalo noqday, nafta isu huraaya oo cid walba iska jecel. Dadkii iimaanku uu kala kaxeeyey, qaarkoodna ay Ilaahay rumeeyeen iyo rasuulkiisa, qaarna gaalnimada ay ku hadheen, saasay u kala tegeen, iyagoo ahaa dadka kuwa isugu dhow marka hore, oo laga yaabo inan iyo aabbihii, nin iyo xaaskiisii, wahaakada nin iyo hooyadii. Waxaa kala kaxeeyey arrinkaas isku xidhaha noocaasi. Ciddii aanu isku xidhini way kala dhaqaaqeen, waxay noqdeen kuwo cadaawadi ay ka dhaxayso oo aada iyo aada u kala fog, oo qof aanay isku midab ahayn oo aanay isku qabiil ahayn ayaa uu noqday qofka muslimka ahi mid ka soo dhowaysta kii qaraabo dhow ay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhisaayey mujtamaca muslimka ah ee uu aasaasayey addawla alislaamiya, tiirarkiiyo dhidibadii uu u taagay laga maarmaanna u ah inay dowladi dhisanto, mujtamac iyo bulshana horumar ay gaadho. Waxaa ka mid ahaa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay yeedhmada jaahiliga ee ku dhisan in lagu faano nasab iyo xasab, dadkana in lagu xaqiro arrinta noocaasa, taa ku dhisan qabyaaladda, hebel noocu doonayaba ha noqde, isku reer baanu nahay, isagaanu isu dhownay, hebella sifo kastoo wanaagsan ha lahaadee kala qolaanu nahay oo waanu kala fognahay. Arrinta noocaasa ayuu la dagaalamay islaamku. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey mujtamacii isugu yimi magaalada Madiina oo kala qabaa'il duwanaa. Wuxuu walaaleeyey ansaartii oo ah reer Madiina iyo muhaajiriintii oo ah muslimiintii ka soo qaxay dhulalka kale. Walaaltinimo ayuu ka dhexaysiiyey. Walaaltinimadaasi may ahayn mid afkoo qura ah, bal waxayd mid quluubtooda gashay, midhaheediina ay ka muuqdeen afcaashooda. Waxaa ka mid ahaa dadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriinta ka mid ahaa iyo Sacad ibnu Rabiic. Waxaynu ogsoonnahay, se Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, in Sacad ibnu Rabiic walaaltinimadaa isagoo ka dhab sheegaya uu ku yidhi walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, isku abtirsiin maaha, laakiin iimaan ayaa walaaleeyey, xoolahayga kala barh baan ku siinaya, waxa kale ood soo eegataa labadeeda dumara, ta ku cajabisa ayaan furayaa, marka ay cadad baxdo guurso.
Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu muujiyey zuhdi, waxa uu muujiyey inuu doonayo inuu isagu wax kasbado, uu tabcado, oo walaalkiisan aanu culaysin. Waayo adduunyada waxaa la yidhahdaa waxay sabab u noqotaa marka dambe isnac. Wuxuu yihi waxaad itustaa suuqa. Suuqa ayaa dhowr subaxoo isku xiga uu ku noqdo, uu ku kallahay. Wixii uu cunayay marka laga reebo, waxa uu suuqaa kala soo noqday xoolo, subag iyo caano fadhi. Iyo maalmo kadibba wuxuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo bukhuur iyo cadar iyo ay ka soo urayaan, wixii lagu yaqaanay ninka arooska ah. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: mahyam, arrinkaagu muxuu yahay? Bal warran, maxaa iska kaa bedelay? Waan guursaday buu uhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: awlim walow bishaatin. Sidaa uu sameeyey Sacad binu Rabiic ayaa guud ahaan ansaartu ay diyaar u noqdeen, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimo kale xeerinaya ka hor istaagay. Se Bukhaari saxiixiisa uu ku wariye, waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayo, waxaanu nahay dad beeraleya, magaalada Madiine waxaa ku yaalla beerihii timirta, marka annaga iyo walaalaha yaga muhaajiriinta noo qaybi xoolahaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi maya, si aanu cadowga uga faa'iidaysan iyo shayaadiinta iyo munaafiqiintu, oonay u odhan dadkani culays bay idin saareen oo xoolihiinnii bay qaateenoo dhulkiinnii ayay degeen. Waxay idhi haddaba rasuulka Ilaahayow, yacnaa ha shaqeeyaan oo beeraha ka shaqeeyaan, wixii beeraha ka soo go-ana aanu kala qaybsanno. Walaaltinimada heerkaa gaadhay oo noqotay lebankii u horreeyey mujtamaca muslimka ee reer Madiina iyo dowladda islaamka ala ka aasaasantay ay ku dhisantay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhex dhigay dadka muslimiinta ah. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi isagoo xoogeynaya uu tilmaamay, isagoo la dagaalamaya qabyaaladda iyo arrinkaa jaahiliga ah, in qofku waxa uu ku yeesho sharaf uu yahay atamasuk bi hada addiin, in diintan islaamka si dhaba qofku u qabsado. Sharaf qofku ku yeelan maayo hebel baa dhalay iyo reer hebel ayuu ka soo jeedaa. Sharaf ku yeelan maayo qofku maal uu haysto. Sharaf ku yeelan maayo qofku magac loo bixiyey ama ammaan dadka qaarkood ay ammaaneen oo ammaan beenaad lagu tilmaami karo. Waxaa qure sharaf uu ku yeelanaya waa alislaam. Islaamka ka hor wanaaggii uu lahaa haddii islaamnimo uu ku darsado isagaa noqonaya akramu nnaas. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: ayu nnaasi Akram? Dadka oo dhan keebaa u sharaf iyo qiimo badan? Qaala: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Dadka waxa u sharaf badan Ilaahay agtiisa ka ugu taqwo badan. Taqwada macnaheedu yahay marka lasoo ururiyo inuu qofku Ilaahay diintiisa ku dhaqmo oo diinta Ilaahay xidhihiisa ay noqoto, oo wixii Ilaahay u diidayna uu daayo, wixii Ilaahay uu farayna qofku inuu sameeyo. Waxay dhaheen: laysa can hada nas'aluk. Arrin kale u socdaana waxay u jeedaan xagga abtirsiinta iyo nasabka. Rasuulka Ilaah taa ku weydiin mayno. Qaala: faakramu nnaasi Yuusuf nabiy llah ibnu nabiy illaah ibnu nabiy illaah ibnu khaliil illah. Haddaba haddaad doonaysaan xagga abtirsiinta, qofka ugu sharaf badan waa Nebi Yuusuf. Ma aha qabiilo uu ka soo jeedo isna inuu sharaftaa ku yeeshay, laakiin waa nebi. Nebinimaduna cilmi iyo camal iyo khayr bay xambaarsantay. Nebina wuu dhalay, nebi kale ayaa uu ka farcan yahay, waxaa kaloo uu ka farcan yahay Khaliilullah oo ah Nabiyullaahi Ibraahim. Waxay laysa can hada nasaluk, taa kuma weydiinayno. Waxay u jeedaan carab dhexdeeda qabiilkee ayaa ugu sharaf badan xagga abtirsiinta iyo odayaasha ay ka soo jeedaan marka la eego. Qaala: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma waxaad weydiinaysaan carabi meelaha ay ka soo jeedo iyo abtirsiinteeda? Qaaluu nacam, haa taasaan u jeednaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam. Ma odhan rasuulku reer hebel baa u fadli badan carab oo u wanaagsan. Wuxuu sheegay wixii lagu kala fadli badnaanaye, lagu kala khayr badnaanayey, ee dadku ay ku kala wanaagsanaanayeen. Markaad jaahiliyada ku jirteen islaamka ka hor kuwii idinku wanaagsanaa, waayo markaa lafteeda waa kala wanaagsanaayeen, oo qaar baa waxyaabaha xunxun ee zinada iyo khamri la caba iyo been in la sheega iyo dulmiga iyo iyagoon muslimiin ba ahayn iska ilaalin jiray. Qaarkoodna waxaaba waa dhex dabaalan jireen.
Markii aad jaahiliyada ku jirteen kuwii idinku wanaagsanaa ayaa markan aad islaamteenna idinku wanaagsan, waayo wanaaggoodii hore ayaa wanaagga islaamnimada ay ku darsadeen. Hal shardi baa ku xidhan oo idaa faquhu, haddii ay Ilaahay diintiisa ay fahmaan oo aqoon iyo cilmi ay u yeeshaan. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa intaa waa daalacanaya, waa eegaya, laakiin Ilaahay wuxuu daawanaya uu eegayaa ma aha dadka suurooyinkooda iyo jidhkooda. Meel kaluu Ilaahay addoomaha ka qiimaynaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, rawahu Muslim. Ilaahay ma eegayo suuradihiinna iyo xoolahaad haystaan, hebel baa maalqabeena iyo hebel baa faqiira iyo hebel baa qurux badan iyo hebel baa laga qurux badan yihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa quluubtiina. Maxaa ku jira quluubtiina? Quluubtiina iimaan ma ku jiraa? Alla kacabsi ma ku jiraa? Weynayn Ilaahay ma ku jirtaa? Maxabe Ilaahay aad u qabtaan ma ku jirtaa? Xishood Ilahay aad ka xishoonaysaan quluubtiina ma ku jiraa? Waxaa kaloo Ilaahay u eegaya acmaashiina, ma tahay acmaal Ilahay raalli gelinaysa mise waa acmaal Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaysa? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka isagoo qabyaaladda nacsiinaya uu ugu sawiray suuro aada iyo aada u foolxun, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay yeedhmo baxaysa. Wuxuu yihi, wuxuu maqlay rasuulku nin le yaa lalansaar iyo yaa lalmuhaajiriin. Waxay ka dhigan tahay tollaay ansaare iyo tollaay muhaajiriiney. Rasuulku yeedhmadaa markuu maqlay wuxuu ihi maa baalu dacwa aljaahiliya, war maxaa dhacay? Buuhi waxaan maqlayaa yeedhmo jahli ku dhisan baan maqlayaa. Waayo in qabiil laysugu faano iyo in qabiil laysugu nusreeyo laysugu hiiliyo iyadoon la eegin qofku ma gar daran yahay mise waa laga gar daran yahay, in qabiil qofka lagu jeclaado iyadoon la eegin sifaadkiisa iyo acmaashiisa, waa arrin jahli ku dhisan, waa jahli. Waayo qofku hadduu cilmi iyo aqoon leeyahay xidhaysa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dadku ammaanta inay ku mutaystaan iyo wanaagga iyo sifaadka qofka loogu hiilin karo, kuwa lagu soo dhawaysan karo, kuwa lagu jeclaan karo, kuwaasuu miisaan ka dhigan laha, waxuu ku qiimayn lahaa. Laakiin jahligiisaa gaadhsiiyey waxaan miisaan sax ahayn qofku inuu miisaan ka dhigto. Maa baalu dacwa aljaahiliya. Saxaabadu waxay rasuulka ilaah nin muhaajiriinta ka mida, markaa waaba iskaba kaftamayeyba, nin iska ciyaar badan buu ahaa, sida riwaayaadka qaar ku timi, riwaayaadka Muslim, ayaa dabada ka laagay nin ansaarta ka mida. Dabeetana ninkii ansaariga ahaabaa xanaaqay, ansaar buu u qayshaday, wuxu uhi yaa lal ansaar. Ninkii muhaajiriga ahaana markuu dhawaaqaa maqlay wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Nin waliba qoladii uu ka soo jeeday ayuu u yeedhay. Labadooduba kolley gar ma laha, mid ayaa gar daran, midna gar buu leeyahay, laakiin mid waliba wuxuu doonayaa in qolo loogu hiiliyuu markaa doonaya, waa kan qoladoodii waxa weeyaan u yeedhay. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina. Yeedhmada noocaasa iska daaya yaa reer hebelay, yeedhmada noocaasi waa mid uraysa oo qarhmuun. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam khabiitha, waa mid aad iyo aada u xun, waa riwaayadda Bukhaari. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal magaca al ansaar oo Aws iyo Khasraj labadaa qolo ayaa ansaar la isku odhan jiray, waa magac islaami ah, yacnaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyey, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Anas bnu Malik baa la weydiiyey oo lagu yidhi magacan al ansaar ma Ilaahay baa idiin bixiyey mise idinkaa la baxay? Markaasaa wuxu uhi Ilahay baa noo bixiyey magacaas, waa magac Ilaahay bixiyey. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Waa magac ammaan xambaarsan oo tilmaamaya magaca dad kale Ilaahay inuu raalli ka noqday. Waxa kaleynu ogsoonnahay magaca almuhaajiriin isna waa ismun islaamiyun, waa magac islaamkuu bixiyey oo dadkii qaxay ee diintooda la qaxay ee maalkoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii qaar ka midaba Ilaahay daraaddii uga tegay buu Ilaahay u bixiyey. Labada qolobana waxaa kulminaya magaca asaxaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay Cidda magacaa leh janno inuu u ballan qaaday. Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Labadaa magacee wanaagsanee ammaanta leh markii si khaldan loo adeegsaday qaab qabyaalada iyo casabiyada, rasuulku muxuu ku tilmaamay? Dacwa aljaahiliya, yeedhmo jaahili buu ku tilmaamay. Maxaad u malaynaysaa magacyada inagu aynu la baxnay, reer hebel iyo reer qurac iyo reer galool iyo reer mirimiri? Marka qaabka noocaasa loo adeegsada, tolla iyo reer hebelay, marka laysugu faano magacaan markiisa horeba ammaan aan wadan, kii ammaanta watay baa sidaas. Marka laysku caayo, laysku Liido, marka lagu dagaalamo ee gaadho heer waxa weeyaan dhiiggii lagu xalaashado oo amwaashii iyo xoolihii lagu kala dhaco oo dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu bannaysto, miyaanay ahayn dacwa aljaahiliya bilaa shakin walaa rayb? Yeedhmo jahli ku dhisan miyaanay ahayn? Oo ay tahay dadka waxgaradka ahi, aqoonta dad kale, aqoon diineed, mid adduunyo, caqli saliim oo caafimaad qaba, inay naftooda ay ka fogeeyaan wasakhda noocaas. Arrintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qurunka uu ku tilmaamay. Dadka jaahiliinta ee wasakhdaasi dugsanayana inay uga yeedhaan, waar iska daayatan, iskaga soo durka, waa meel uraysa, siduu sheegay rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale uu tilmaamay inay Ilaahay nicmadiisa ka mid tahay inuu dadka islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay oo iimaankana walaala uu kaga dhigay, oo dadku wixii ay ku dhaqmi jireen ee ahaa dhaqamo aada u liita iyo yeedhmadii jaahiliga iyo qabyaaladii iyo casabiyadii indhala-aanta ku socotay Ilaahay inuu ka saaray. Markaasaa taa wuxuu raaciyey in dadku waxa ay ku kala sharaf badan yihiin uu yahay albiru waltaqwa. Wuxuu uhi rasuulku: yaa ayuha annaas. Weliba waa khudbad aada u xeel dheer oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey cinda fatxi Maka. Waxaynu ogsoonnay muhaajiriintu waxa ay ka qaxeen Maka, qaar meelo kale ka yimin waa jireen, ansaarina reer Madiine ayay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii la socday oo ahaa juyuushulislaam ayaa la wareegoo qabsaday magaaladii Maka. Waxaa dhici karta dadka qaarkood, ilay dadku macsuumiin maahee, inay qabiil ku kala aargoostaan. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim arrimaha noocaasee la filan karo isagoo ka hortegaayo wuxuu jeediyey khudbad xeel dheer. Waxaa ka mid ah: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya. Yacnaa dadow, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey xumaantii jaahiliyada, wa tacaadumahaa biaabaa'iha, iyo faankii ay aabbayaasheeda iyo abtirsiinteeda ay ku faani jirtay. Faannaasu rajulaan, maanta dadku waa laba uun: rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, nin wanaag falis badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda, taasi dhaqan ay u tahay, oo Ilaahay agtiisana sharaf ku leh, kaas ayaa ammaan leh adduun iyo aakhiraba. Kaasaa nasabkii sharafta lahaa haysta oo alla xidhiidhka wanaagsane isaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala ka dhexeeya. Ilahay uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka labaadna waa kuma? Wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo qof dembi badan oo xumaan badan oo ah mid guuldaraystay camalkiisa awgii, hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisa mid liita ah, sharaf iyo qiimatona aan lahayn. Wannaasu banuu aadama wa khalaqa Allahu aadama min turaab. Dadkuna waxa ay ka soo jeedaan Nebi Aadam, Nebi Aadamna ciid buu ka soo jeedaa. Waxa ay ku kala fadli badan yihiinna waa acmaashooda iyo ictiqaadaadkooda, waxay aaminsan yihiin. Ka camalkiisu uu la gaabiyo dadka uu ka reebo, dee nasabkiisu kor u qaadi maayo. Marka miisaanka sharciga wax lagu miisaamayo, miisaanka Ilaahay uu soo dejiyey marka wax lagu miisaamayo, ka camal wanaagsan aan lahayn ammaan yeelan maayo. Ka camal xun lihi wuxuu noqonayaa mid dhaleecaysan oo sifaad xunxun leh oo liita, nasabkiisuna kor u qaadi maayo. Aakhiro marka la maraayo siraadka Ilaahay naarta jahanamo uu duldhigayo, dadku acmaashooday ku marayaane qabaa'ilkooda iyo abtirsiintooda ku mari maayaan. Yaa reer hebela oo loo sii daayaa si fiican u mara, Yaa reer hebelo halkaa lagu ciqaabaa ma jirto, waa camal baa meeshaa lagaga gudbaya. Jannada iyo naarta dadku ay u qaybsamayaan waxaa loogu qaybiyey maaha reero qabaa'ilka ay ka soo kala jeedeen, waxaa loogu qaybiyey waa acmaashooda. Fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir, maxay ka dhalatay? Bima kuntum tacmaluuna bay ka dhalatay, wixii dadku ay samaynayeen mid ka dhalatay weeye. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka camalkiisu uu la gaabiyo, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu dedejin mayso oo horu marin mayso, xagga dambe ayuu dadka kaga jirayaaye hormood noqon maayo weligii. Waa marka miisaanka sharciga wax lagu miisaamo. Sidaasi ayaa islaamku wuxuu ka dhigay hawiyada qofka muslimkaa, yacanaa qofka muslimkaa abtirsiintiisa dhabta ah ee wax uu ku miisaamo alislaam. Abilislaamu laa abaa lii siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aabbahay waa Islaam buu yidhi, mid kale ma lihi oo aan ku faanayo, aabbayaasha kale laguma faano. Haddii dadku ay ku abtirsadaan qabaa'ilkooda Qays iyo Tamiim iyo kuwa ay ku faanaan, anuu waxaan ku faanayaa islaamnimada. Ilaahay baana taa ina amray. Wuxuu Ilaahay ina amray ahlulkitaabka oo alyahuud wanasaara inaynu islaamnimada u bandhigno. Hadday naga aqbalaan alxamdu lilah, muslimiin innagoo kalaa bay noqonayaan. Haddii ay diidaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu ku nidhaahno weedh xambaarsan faan aynu ku faanayno islaamnimada. Fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Hadday jeestaan oo islaamnimada aad ugu yeedheen ay aqbali waayaan, waxaad ku tidhaahdaan markhaati kaada anag muslimiina nahay, ee naftakhir biannana muslimuun, waxaanu ku faanaa inaynu nahay dad muslimiina, taasaanu ku sharaf mudanaynaa. Mar kale Ilahay wuxu uhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alhawiya, hawiyat lmuslim islaamka ayay ahayd. Waxaa rasuulka agtiisa isugu yimi Abubakr Asidiiq oo min Quraysh, iyo Bilaal oo min alxabasha ah, iyo Salmaan Al-Faarisi oo Faris isna ka soo jeeda, iyo Suhayb Alruumi. Kulluhum kanuu ikhwa mutasaawiin fi nasab, waxay ahaayeen dhammaantoodba walaalo xagga nasabka iyo abtirsiinta ka siman. Waxa ay ku kala fadli bateen wuxuu ahaa uun camalkooda. Bilaal baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, sanqadha kabahaaga ayaan jannada dhexdeeda meel hortayda aan ka maqlaye, waxa aad samaysaa waa maxay? Bal hadda u fiirsa, waxa aad samaysaa waa maxay? Waxaa lagu kala hormaraya waa camal saalixa iyo sifaadka wanaagsane Ilahay uu inaga doonayo. Wuxuu ihi mar kastoo aan tahaaro qaato waxaan tukadaa laba ragcadood. Taas ayaa Bilaal dadka uu kaga hormaray. Abuubakarna cidduu ka hormaray wuxuu kaga hormaray iimaanka qalbigiisa degay ee camalkana uu ku dhabeeyey. Ilaa uu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, mar kastoon isku dayo Abubakar inaan uga horeeyo arrin khayra, waxaan arkaa un isagoo iga horreeyey mar walba. Dadka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa isugu yimi oo walaalo ah oo nafta isu bixinaaya oo aan nasab markaa aan isugu faanahayn iyo abtirsiin, ee mid waliba ka kale Ilaahay daraaddii u jecel yahay, Ilaahay daraaddiina uu xidhiidhinayo. Baasha la yidhaahdo qabyaaladda, oo ah in qabiil lagu faano ama dadka qabiil lagu caayo amaba se dadka xadgudub lagu sameeyo abtirsiinta ay ka soo jeedaan awgeed, maanta aada iyo aad bay mujtamaceennan ama bulshadeennan ay u dhex taallaa. Waxaynu odhan karnaa waxa isguursaday addimuquraatiyatu waalcasabiya, qabyaalad iyo dimuquraadiyad baa isguursaday. Dabeetana waxay dhaleen midho aada u xun oo maanta in fara badan oo ka mida aynu maqalay ama indheheennaba aynu ku aragnay. Waxaa muhima inaynu isxusuusino, waana ujeeddada aan muxaadaradan ka lahaa. Qof kasta muxaadaradani ay gaadho, mid goobjoog u ah iyo mid dhegaystaba, waxaan maanta doonaya inaynu xusuusiyo dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu. Haddii dadku ay yihiin dad caqlilana, shayga dhibkiisa markay ogaadaan ama ay ku baraarugaan ee ay xusuustaan, way iska ilaalinayaan, waa ka fogaanayaan.
Waayo tabiicatu lbashar waxaa ka mid a wixii manfaco iyo waxtar ugu jirana inuu isxigsiiyo uu ku dadaalo, wuxuu isleeyahay dhib baa kaaga imanayana inuu ka durko oo uu ka fogaado. Alcuqalaau min albashar, kuwa caqliga leh basharka ka midii sidaas ayay yeelaan. Islaamku markuu la dagaalamay casabiyadda iyo dacwa aljaahiliya oo qabyaaladda maanta waxaynu inagu u naqaano ah, dagaalkaasi aadka u xooggana islaamku uu ku qaaday wuxuu calaamad iyo daliil u yahay dhibaatooyinka waaweyn ay leedahay iyo cidhibteedu inay xun tahay. Waayo islaamku dadka uma diido kalamana dagaalamo wax manfaco iyo waxtar iyo maslaxo iyo wanaag iyo horumar u leh. Wax dhibaatadii dhibaato badhax tirana ama dhibaatadiisu dheeftiisa ay ka badan tahay ayuunbuu islaamku xaaraantimeeyaa oo uu mamnuucaa oo uu la dagaalamaa. Dhibaatooyinka qabyaaladda maanta waxaa ka mida annaha tufakiku almujtamac almuslim aladi xarisa alislaamu calaa tamaasukihi wa tacaawunih. Waxay boolbool u furaysaa qabyaaladdu oo ay kala daadinaysaa dhismaha mujtamaca muslimka ah ee islaamku uu ku dadaalay dhismihiisa iyo inuu dhismihiisu noqdo mid adagoo ishaysta. Mujtamaca islaamku uu ku dadaalay inuu noqdo mid iskaashanaya oo hawiyadiisa iyo abtirsiintiisu ay tahay alislaam, ta uu isku jeclaanayo ee uu isugu nusraynayo, uu isugu gargaarayo, ee inuu isu soo dhowaado sababu noqonaysa. Taasi ayaa qabyaaladdu meesha ay ka saaraysaa. Weliba madaxa ayay ka bilaabaysaa, waxay soconaysaa ilaa lugaha halka u hooseysa. Waxay gaadhaysaa labada inan ee kala bahda ahi inay isqabyaaladeeyaan, bal waxaa laga yaabaa halkaa inay sii dhaafto oo labada isku hooye iyo isku aabbaha ahi inay isku qabyaaladeeyaan. Kanaa waxa weeyaan iga weyn oo curad oo aabba uu jecel yahay ama hooye waxa weeyaan ay jeceshahay. Ilaa halkaasi ayaa bulshada islaamka ay furfuraysaa. La Yuusufu axabu ilaa abina mina, miyaad maqal? Ikhwatu Yuusuf maxay yidhaahdeen? Yacanaa Yuusuf waa walaalkood, nin ka fog maaha abtirsiin, waa Yuusuf ibnu Yacquub, iyaguna waa abnaa'u Yacquub, laakiin waa kala bah. Waxay idhahdeen Yuusuf baa aabbaheen uu inaga jecel yahay, markaa ninkan odayga aynu kaba qarinaba oo aynu meel baas ka tuurro, waynu iska toobad keeni doonaaye. Sidaas ayay yidhaahdeen. Mujtamaca muslimka islaamku wuxuu ka dhigay sidii qof quroo kale. Aayaadka qur-aankaana taa waad ka dareemaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Macnaa wuxuu ka dhigay xoolihii kaanamaa qof muslim mar hadduu leeyahy inaad adigu leedahay oo kale, markaa kuwaaga saad u ilaalinayso u ilaali. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Yacnaa nafahoodiina naf qura ayuu ka dhigay, oo nafta walaalkaaga muslimkaa ku jirta iyo taadu waa isku mid, waa inaad isku si aad u ilaaliso. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiiba arrintaasi ka bixiyey. Wuxuu yihi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari walxuma. Rawaahu Muslim. Qofka dadka muuminiinta marka la qiimeynayo kalgacaylka iyo isjacaylka ka dhaxeeya iyo isu turitaanka, waxay ka dhigan yihiin jidh qura bay ka dhigan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay qofku jidhkiisa yacnaa dhammaantii waa wada jecel yahay, meel uu gooni u qabyaaladeeyo oo uu necab yahay ma jirto. Jidhkiisa oo dhanna waa ilaashadaa. Oo maanta caawa haddii dhaxani dhacayso, odhan maysid lugahaasi waa meel xunoo waa xaarqaade, dhaxantay ha iskaga dhacda iyaga, madaxa iyo mijaha duubaysa. Haddii meeli ay ku xanuunayso, odhan maysid meeshaasi marka horeba naf may lahayn oo laangaab bay ahayde, mar haddii intii laandheera ahayd ay ii bel qabto igadaa, odhan maysid. Isku sibaad jidhkaaga aad u ilaalinaysa, isku sibaad waxa weeyaan ugu turaysaa. Meel jidhkaaga ka mida in la caayo ma ogolid. Nin hadduu ku idhaahdo qadaadkaagaas wuu fool xun yahay, yani inuu ku wada caayo bay ka dhigan tahay. Wax kale iska dhaafa, hadduu ku idhaha harhkaagaa fool xun oo qalqallooca ama raadkaaga ayaa fool xun, arrinta noocaasa waad dhibsanaysaa oo waad ka xumaanaysaa.
Sidaasi ayaa dadka muuminiinta ay ka dhigan yihiin, waa xubin qura, jidh qura bay ka dhigan yihiin. Haddii xubin ka midii ay xanuunsato, qofka bani aadamka waxaynu ogsoonnahay haddii meel ka midii ay xanuunayso, inta kale jidhkuna waa la soo jeedaysaa, waana la xanuunsanaysaa. Haddii waxa weeyaan gaws uu ku xanuunayo, dee seexan maysa. Xubnaha kale odhan maayaan gawsku ha iska xanuune, annagu waanu iska seexanaynaa, waa isu damqanayaan. Muuminiintu waa sidaas oo kale ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa islaamku dhismahaas iyo jidhka noocaasa wax allaale iyo waxa furfuraaya ee baabiinaya ayuu islaamku ula dagaalamay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda aynu ka hadlaynaa. Aws iyo Khasraj waxay laba qabiilo oo walaala ah oo reer Madiine ah, oo labada qabiile markii dambe Alansaar laysku yidhi. Muddo dheer 120 sannadood bay dagaalamayeen. Dagaalkii Bucaath la odhan jira oo kii u daraayey oo meel Madiine 2 mayl u jirta ka dhacay, wuxuu dhacay intaanu rasuulku Madiine iman 5 sannadood ka hor. Waxaa dagaalkaa ku go'ay madaxyaweyntoodii iyo odayaashoodii iyo haldoorkoodiibaa xataa ku baaba'ay raggii ka dhaqaaqayay. Ilaahay baa islaamka ugu nicmeeyey oo islaamka ku heshiisiiyey oo jasad qura dhammaantoodba ka dhigay. Waxay dooneen munaafiqiinta qaarkood markay arkeen maanta siday isu jecel yihiin iyo wanaagga ka dhaxeeya iyo qabyaaladii dhex ooli jirtay see meesha uga baxday, inay arrintaasi soo nooleeyaan. Caamilu hadmin weeye qabyaaladu, saynu tilmaami doona. Waa madaraq iyo dube wax lagu dumin karo, inay ka isticmaalaan bay dooneen. Taas ayay xusuusiyeen ilaa arrintu ay gaadhayba yacnaa heer laga baqay in laysku kaco, dee laba dagaalamo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka muuminiinta qur'aan samada uu ka soo dejiyey kula hadlay: واctasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay wuxuu yidhi dib ha ugu noqonina jaahiliyadii iyo qabyaaladii iyo casabiyaddii, Ilahay baa idinka daweeyey. Kitaabkan Ilaahay idinku daweeyey qabsada, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, macnaa qabyaaladdu yaanay idinkala geynin oo aanay idinkala kaxaynin oo aanay idinkala dilin. Waxaad xusuusataa nicmada Ilahay idinku nicmeeyo, midnimadana iyo walaaltinimadan iyo quluubtiinan Ilaahay isu soo jeediye ahayd mid isneceb oo kala jeeda, cadow baad isu ahaydeen buuri Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay nicmadiisa oo islaamnimada ah ayaad walaala ku noqoteen. Markaa taas sidii aad walaalo ugu ahaydeen walaalo ugu ahaada. Waa wixii furfuraya midnimadooda oo qabyaaladda ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi uu ugala dagaalamay. Maanta waxaynu aragnaa yacnaa mujtamaceenna iyo bulshadeenna qabyaaladdu waxay ahayd dhuxul dambas huwan bay ahayd. Dabeetana dambaskii baa laga afuufay, dhuxushaasi shaqadeedii bay qabsatay oo ay ka mid tahay arrinta aynu tilmaanay oo burbur dada ku yimaada, yacnaa qabiil qabiil, jilib jilib way sii dhaaftay. Waxay gaadhay waxa weeyaan qabaa'ilkii isugu dhowaa xagga abtirsiinta marka laga xataa inay kala tagaan, heerkaasi ayay gaadhay, ayay dadka qabyaaladdu ay gaadhsiisay. Waxaa markaa nooleeyey wuxuu doonayaba ha noqdo, marba waxbaa nooleeya oo maanta dimuquraadiyadda iyo intikhaabaadkii waxaanaa nooleeyey, laakiin burburka noocaasa ayaa bulshadii ay ku keentay maanta, oo inaan markaa laysu bixin oon laysu ciirsan oo dadku ay kala dhaqaaqaan bay sabab u noqotay. Waxaana laga yaaba haddii saa lagu sii wado, iminkana wax ka midii waa dhaceene, in xataa dadku magtii Ilaahay uu ku waajibiyey inay wada bixiyaan inay wada bixin waayaan, oo nusradii waajibka ahayd meesha ay ka baxdo. Walihaada ba maadaama qabyaaladdu ay tahay mid kala furfuraysa bulshada islaamka, ayaa kufaartu waxay ka dhigeen arrinay isticmaalaan oo u isticmaalaan kala furfurka dadka muslimiinta ah, oo qofkii muslimkaaba waxaa loo yeelay hawiye kale ayaa loo yeelay, oo waxaa qofkii la yidhi adigu waxaa tahay ibnulbaled alfulani, maxaa kaa galay hebel waddankaasu ka soo jeeda, adiguna waxaa tahay nin waddankan u dhashay. Waxaa saasoo kale loo dhex dhigay qowmiyaad, aduu carab baa tahay, adiguna turki baa tahay, adigu kurdi baa tahay, adigu farisi baa tahay, wa kulluhum muslimuun yashhaduuna an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Taasaa lagu kala kaxeeyey.
Markaasaa colaad la dhex dhigay. In badanoo muslimiinta ka mid aanay isweydiin meel ay ka timi, xataa ma aha colaad ku salaysan diin, waa colaad ku salaysan qabyaalad iyo qowmiyad iyo wataniyo iyo wax la mid ah. Waxaa dhacday ninkii muslimka ahaa in xigtadiisii laga dhigay kuwo gaalo ah, maadaama ay isku qolan yihiin, oo taa laga dhaadhiciyey. Oo haddii nin muslima iyo nin gaala oo isagaa isku waddan yihiin maanta ay isqabtaan, ka gaalkaabuu xaggiisa ka soo jeesanaya, waayo kaasay isku waddan yihiin. Wakadalika alqawmiya, waxaa laga dhaadhiciyey ninka xigtadiisu inuu yahay ninka ay isku qolada yihiinun, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Waxaa meesha laga saaray alwalaa lilislaam, yacnaa qofku xidhiidhintu wax ku xidhiidhin lahaa islaamnimada ayaa meesha laga saaray. Markaasaa muslimiinta waxaa ku dhacay burburka aad arkaysaan, waxaana ku dhaboobay fashalkii Ilaahay uu sheegay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Way iskhilaafeen oo way ismaandhaafeen bisababi hadihi alcasabiyaat aljaahiliya, ama waddan ha noqoto ama qabiil ama midab ama jinsi, taas ayaa muslimiinta quluubtoodii kala dishay. Dabeetana fashal baa ku dhaco, awooddoodii baa meesha ka baxday. Waxay noqdeen kuwo laga dhigay sidii saddexdii dibiye sheekada lagu sheegay, ee dibigii u dambeeyey uu yidhi ukiltu yowma ukila athawru alabyad. Saasaa loo kala geeyey markii hore, deetana mid mid ayaa muslimiintii loo qabanaya. Marka waddan la weeraro ama la baabiinayo, kuwa kale waxay leeyihin maxay naga galay, dee waa labadaa waddan baa islaynaye, maaha islaam iyo gaala ayaa islaynaya, ama gaala muslimiin dulmiyaysa oo ku duushay. Taasi meesha waa ka baxday, waayo caamilkan qabyaaladda ama wadaniya ha noqoto ama abtirsiin iyo reernimo mid ku dhisan ha noqoto ama midab ama jinsi ayaa shaqadiisii qabsaday. Waxaa dhibaatooyinkeeda ka mid ah qabyaalad dadka waxay dhex dhigtaa oo ay beertaa isnacay, cadaawad iyo isnacayb. Dadkii Ilaahay uu ku waajibiyey inay isjeclaadaan oo islaamnimada iyo iimaanka ay isku jeclaadaan oo Ilaahay daraaddii ay isu jeclaadaan, ayay nacayb iyo cadaawad qabyaaladdu ay dhex dhigaysaa. Ilaahay muslimiinta wuxuu ku waajibiyey inay iimaanka iyo islaamnimada ay isku jeclaadaan. Markaasaa Ilahay wuxuu inooga warramay ummaddan qeybteedii hore, asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, inay taa isku jeclaayeen. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ilahay wuxuu ka warramay muhaajiriinta fadaaishoodii wax ka mid a. Markaasaa wuxuu tilmaamay kuwii deganaa almadiina ee iimaankana laazimay intaanay qoladaasi Madiina uba soo hijroonba, inay sifadoodu tahay inay jecel yihiin kuwa muslimiinta ee xaggooda usoo qaxa. Maxay ku jecel yihiin? Islaamnimo ayay ku jecel yihiin. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Wax allaaliyo waxa wanaag ay helaan walaalahooda muhaajiriinta ay kala qolada yihiin ka xumaan maayaan, oo xasad kuma jiro, xiqdi kuma jiro, waayo qabyaaladii waxaa dhali lahayd baa meesha ka baxday, oo waxaa laysku soo dhawaysanayabaa wuxuu noqday alislaamu waaliimaan. Hadday horumar muhaajiriintu gaadhaan ka xumaan maayaan, haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaano ka xumaan maayaan, hadday aayado qur'aani kusoo degaan ka xumaan maayaan, haddii xoolo la siiyo ka xumaan maayaan. Kuwa iimaanku quluubtooda si fiican uu degay. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Mar kale ilahi wuxu uhi ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Waa labadii qole u waaweynaa ee mujtamacii islaamku uu ka koobnaa, waa muhaajiriin iyo alansaar. Waxay isu yihiin xigto, way isjecel yihiin, xaq bay isugu hiilinayaan, dulmiga ayay iska dhicinayaan, dadka ayay iska xigaan oo ay isaga dhow yihiin. Muslimiinta kale iyaga ka dambaysana waxa waajib ku ah inay sifadoodu taasu noqoto. Ilaa muslimiinta sifadoodu taa ay noqotona horumar gaadhi maayaan. Cadowna inay ka reeyaan oo ka adkaadaan ama ay iska difaacaan oo xataa dumarkooda iyo maxastooda ay ilaashadaan u suurtogeli mayso. Waayo sifaadkaasi waa sifaadkii nasriga iyo guusha iyo horumarka muslimiintu ay ku gaadhi lahaayeen. Inta sifaadkaa loo jiro ayaa loo jiraa horumar.
Dadka ay waajib ku tahay sifoodu inay taa noqoto ayaa qabyaaladdu cadaawad ay dhex dhigaysa, oo ninkiibaa colaadinaya qabiil. Muxuu u colaadinaya? Maxay sameeyeen qabiilkaas? Ma kufaar baa oo Ilaahay bay ka kufriyeen? Ma Ilaahay bay caasiyeenoo macsiyadoodu ku nacay? Ma bidac bay la yimaadeenoo diinta Ilahay ay ku soo dareen? Waa inay reer hebel yihiin oo ay kala qolo yihiin bas ayuu ku colaadinaya. Dadkiibaa quluubtoodii lagu cabaynayaa nacayb, yacnaa qabiil kale la nacbaysiinayo, oo weliba dee laga yaabo inay meel sokaba isugu imanayaan. Yacnaa waa midhaha xunxun ee qabyaaladdu ay dhalayso. Labadii saaxiib weligoodba ahaa ayaa qabyaaladi kala kaxaynaysa, labadii jaarka ahaa ayaa nacayb dhex maraya, yacnaa qabyaaladda qaabkaa loo isticmaalayo awgeed. Waxay sababtaa qabyaaladdu dulmigu dadka inuu ku dhex faafo iyo xadgudubku, waayo iyadaaba sidaa ka dhiganba, iyadaaba dulmiya marka horeba iyo xadgudub. Oo qofka qabyaaladda ku dhaqmayaa waa qof dulmi sameeyey oo arrinta dhigay meesheedii meel aan ahayn, ile dulmiga xaqiiqadiisu waa taas. Oo halkuu wax ku qiimeyn lahaa islaam iyo iimaan iyo sifaadka wanaagsan iyo alacmaal asaalixa ee dadka uu kusoo kala dhawaysan lahaa, ee miisaankaa saxda wax ku miisaami lahaa, ayuu wax ku miisaamayaa yaa reer hebela. Baqi iyo xadgudub bay ku dhisan tahay qabyaaladdu. Waxay ku dhisan tahay tilka Alqaacida aljaahiliya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u hiili mar walba, garabkiisa yaanu kaa waayin, ama ha gardaraado isagu ama ha laga gardaraado. Qabiilkaaga marnaba ha ka hadhin. Ana min Ghuzaya, in gawat Ghuzayatu gawaytu, anuu waxaan ka mid ahay qabiilada Ghuzaya la ydhaha buri shaacirkaas. Hadday iyagu lumaan ay khaldamaan, iyagaan meel la maraya. Haddii iyagu ay waddada saxda cagta saaraanna, dee reerka iyaga tolkay ka hadhi maayo. Soomaalidana waxaad moodaa qaacidadaasi mid u eeg oo waaqicoodii ay ku cabirayaan inay ku qowleen oo ay ku dhawaaqeen. Soomaydaan moqol fiqi tolkii kama janno tago, yacni inta kaleba soo dhaaf, waranlaha isaga soo dhaaf, wadaadkii bay soo gaadhay. Wadaadku tolkii kama janno tago macnaheedu waa maxay? Yacni haddii ay waddada naarta maraan, naar ay galaan, isagu xagga kale u kici maayo, reerkoodu raacaya wadaadku. Maanta taasi sooma taagna, in badanoo wadaadadii ka midii saasay noqdeen. Xataa haddaan wax kale la samayn, dee xanta iyo cayda qabaa'ilka la caaya iyo haddaanu reer hebel nahay waana la dhacay iyo reer hebel baana dhacay iyo yacni waa la yska wada wadaa maqaaxiyaha iyo meelaha si la fadhiyo. Ma kala laha wadaad iyo qof kale, ma kala laha ilaa man casamahu llah, mid Ilaahay subxana wa tacala uu ilaaliyey mooyaane. Marka taa jaahiliyadu ay ku dhaqmi jirtay ayaa Soomaalida laftooduna ay sheegeen inay iyaga laftooduna ay ku dhaqmaan, oo xataa kuwooda haldoorka ahi inay ku dhaqmaan bay waxa weeyaan ay tilmaameen. Taasi maxay sabab u noqonaysaa? Mar haddii dadku ay isqaban waayaan oo ay dhinac isu raacaan oo kooda gar daran ay qaban waayaan oo kooda khaldan ay khalada ka joojin waayaan oo kooda meel daran u kaca ay ka hadhi waayaan, waxaa dhacaysa dadku inay dulmi ay ku dhacaan iyo xadgudub cid kale ay ku xadgudbayaan. Haddii qabiilada laga waayo mid yidhaahdo war Ilaahay ka baqdo dadka ha dulmiina oo qabiiladaada caayaysaan iska daaya, ama aad ku duulaysaane xoolahooda aad dhacaysaan dadkoodana aada laynaysaan, arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa dadka inay dulmi ay ku dhacaan. Dulmiguna waa noocyo baday, mid gacantaa lagu galaa, mid xataa qalbiga ayaa lagu galaa, oo nacaybaan Ilaahay daraaddii ahayn oo diin aan ku salaysnayn. Haddaad dad u qaaddo nasabkooda iyo abtirsiintooda awgeed, waxay noqonaysaa inaad dulmiday, oo dulmi qalbigaagu uu galay weeye. Dulmiga carabka ayaa lagu galaa, oo xanta iyo isku dirka iyo aflagaadada iyo liidista xaqiraadda iyo kibirka iyo kullu hada waa min adulm, waana dulmi qofka carabkiisa uu galay. Gacantaa lagu galaa, lugtaa lagu galaa, xubnahoo dhan baa dulmiga sameeyay. Intabana qabyaaladdu sabab bay u noqotaa. Qabyaaladdu waxay kor u qaadaa kuwa Ilaahay hoos u dhigay bisababi alcasabiya aljaahiliya, waxaanay hoos u dhigtaa kuwa Ilaahay kor u qaaday. Waayo Waxay wax ku qiimeynayso, ay wax ku miisaamayso ayaan ahayn miisaankii sharciga ahaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qabyaaladdu kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa ninkaasi waa reer hebel. Mar hadduu ninkaasi reer hebel yahay waa nin raga oo geesi ah. Hadduu doono ha noqdo kaafir, hadduu doono ha noqdo ninkaasi mid caasi oo taariku salaad ah, salaadda aan tukan wax kala daayo, ha noqdo shaaribu khamrin saariqun liamwaali innaas, mid khamriga cabba oo xoolaha dadka xada, kuwa guud iyo kuwa gaaraba. Mar hadduu reer hebel ka mid yahay waxaad arkaysaa iyadoo la ammaanayo. Ninku mar haddaanu qabiila ka tirsanayn ha noqdo atqa annaas, dadka ka ugu alla ka cabsi badan ee ugu istiqaamiyo toosnaan badan, waxaad arkaysaa iyadoo la liidayo, hoos loo dhigayo. Waayo miisaankii sharciga ahaa ayaan meesha oolin. Haddii ay noqoto xataa doorasho, qofka marka mas-uuliyad iyo mansib loo dooranayo, bal maanta waaqiceenna eeg, maxaa lagu xulaa oo lagu doorta? Qabiilo kasta waxaa laga yaabaa inay nin soo sharaxeen oo dhowr nin intay qabiilka iska soo sharaxeen, inay odayaashii intay fadhiisteen ay yidhaahdeen war hebel ha loo daayo ama ha la maqla ama yaan la maqlin. Marka xulistu xagga qabaa'ilka iyo odayaasha marka la eego, yacnaa sibay uga timi, way soo xuleen. Dadkan laftooda wax dooranayaana dee dad isu soo sharaxay ayay kala xulanayaan. Gaaladu axzaab bay leeyihin oo doorashooyin bay galaan. Waxay wax ku doortaan qabiil maaha oo badankoodu nasabba ma lahaba. Waxaa qabiil u ah qofku xisbiga uu ku jiro. Waxay iyagu ilaashadaan maslaxadooda adduunyo, ila diin shaqo kuma loo, waa kufaare, waana calmaaniyiin badankoodu, xataa nasraaniyadii mansuukha ahayd aan ku camal falahayn. Waxay eegtaan masaalixdooda, kuma ayaa aqoon leh, kuma ammaano lagu yaqaanaa, kuma acmaasha xune fawaaxishta xataa iyagu inay sameeyaan baa laga yaabaa. Lakiin hadda idhaha maalin ayuu gabadh si xun u taabtay, ama la ydhaa wuu sinaystay, ama isagoo khamri cabsan oo dhacdhacaya suuqaa la arkay, ma doortaan. Waayo waxay ogsooyinkaasi inaanu dantooda adduunye masaalixdooda aanu gaadhsiin karin. Inagu taana kuma dhaqanno. Sifaadkii islaamku wax ku doorta uu yidhina waxba laguma doorto. Wax lagu doortaa waa maxay? Yacnaa ka ugu dhow waxa laga yaabaa ee qabiilkooda ka leexdaa inuu wax ku doorto qofka maslaxad iyo dan gaaro isagu uu ka leeyahay. Inta kalena waxay ku dooranayaan iyagoon eeginba qofkaasi oo aan saarin miisaanka sharciga ah oo sifaadkiisa aan ka fiirsan. Waxa wax lagu doortaa ninkaasi waa reer hebel. Waxaan sameeyey waxooga istibyaana, daraaso yaroo kooban, 2 maalmood. Maalin aan u baxay Hargeysa barigeeda iyo shalay oo aan u baxay Hargeysa galbeedkeeda. Dadka magaalooyinka jooga ee afmiishaarada ah waxba maan weydiin, laakiin dadka reer miyiga baan wax weydiiyey. Waxaan ku idhi labada maalmood baddadaan la kulmay oo beeralaya, ya ma doorashadii ma ku riday? Haa. Yaad ugu riday? Kelmad qura oo isku mid ayay ku jawaabeen. Waaxid bari buu ka xigaa Hargeysa, midna galbeed buu ka xigaa. Waxaan ugu riday mid wuxuu ihi gabadh iyo nin reerkayaga ah, weliba jilib hoose ayuu sheegay. Ka kalena wuxuu yidhi waxaan ugu riday nin reerkayaga ah. Dabeetana waxaan ku reerkiina ma waxaad uga jeedaa reer rasuul? Reer hebel waa kuwe soo tii beri horusoo kuwii kala dhaqaaqay. Jilib hoosuu ii sheegay, kaasaan ugu riday buuri. Waxaan ku waayo maxaad ku dooratay ninkaa reerkiina ah? Dee maxaan ku doortay? Waxaan ku doortay yaan la odhanin reer hebel waxba way soo saari kari waayeenoo waa laangaab, kaasaan ku doortay. Wax kale oo wax ku ikhtiyaaray haba yaraatee ma jirto. Waa markay doorasho noqoto. Maxay ahayd in wax lagu doorto? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waa gabadh hadda ayaa dadka ama bulshada dhan ka caqli badnayd. Aabbaheed bay la hadashay markii ay aragtay Nebi Muuse ammaanadiisa iyo dhowrsoonidiisa iyo howlkarnimadiisa iyo siduu xoolihii ugu waraabiyey. Waxay tidhi yaa abati ista'jirhu, aabbo ninkan shaqaale ka dhigo. Waayo maxaad ninkan ku dooratay? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid aad shaqaale ka dhigatood kiraysato waxa ugu wanaagsan mid qawiya. Awoodduna waa laba nooc. Mid waa awood xagga cilmiga, haddii shaqada iyo hawshaasi cilmi iyo aqoon ay u baahan tahay.
Midna waa awood xagga jidhka, haddii arrintaasi xoog iyo riixis ay u baahan tahay. Waa ka qawiga amiinkana aaminkana ah ee si daacadnimaa u qabanaya camalkaa oo lagu aamini karo, aan khiyaamayn ahayn, laa yakhunu nnaas. Culamaau lislaamna markay ka warramayaan qofka mas'uuliyad iyo mansib loo dhiibayo, waxaa lagu doonay labadaa sifuun bay sheegaan, alquwatu waalamaana. Ka labadaa laga helo ayay tahay in loo dhiibto, laakiin labadaa midaan lahayn in loo dhiibtaa ma banaana. Maanta labadaa kii lahaa cidima eegeyso, ee waxaa la eegayaa mid laga yaabo labadaa midnaba inaanu lahayn. Bal dad fara badani waxaabay eeganayaan kuwaan ammaanada lahayn. Waxa waa ninkaasi bal waa gacanti godayo, meesha hadhow marka loo dhiibo waxba inoo dhiibi maayo. Marka ninkaa hebel baa gacan furane, ninkaasi doorta, wuxuu ku gacan furayana waa xoolihii ummadda weeye. Marka khiyaano ayaa heshiis ay kula yihiin fi lxaqiiqa. Sidaasi ayaa qabyaaladdu dad hooseeya xagga sare ay geynaysa, dad sarreeyana hoos ay u dhigaysa. Kii aaminka ahaa ayaa qabyaaladda awgeed dadka dhexdooda khaa'in oo kala soo baxaya, aan waxba loo dhiibanahayn. Kii khaa'inkaana wuxuu u ekaanayaa mid Aamina sida wax loogu dhiibanaya markaad eegto. Beenaalihii baa noqonaya mid run badan markaad aragto sida loo dhegaysanayo loo rumaysanayo. Kii runta yaqaanayna beenaaluu noqonaya markaad aragto sidaan waxba looga hoos qaadahayn oo warkiisaba aan loo maqlahayn, waxbana aan loogu dhisahayn warkiisa oo aan loogu binaynahayn. Wahaakada kii faasiqa ahaabaa saalix u muuqanaya markaad aragto sida loo ammaanayo, loo koolkoolinayo, sida loo dooranayo, sida wax loogu dhiibanayo. Arrinta noocaasina ummadda ayay ka go-an tahay, oo ummadda intii sarraysay marka hoosta la mariyo, intii hooseysayna marka la sarraysiiyo, ummad xeradeed baaday bay noqonaysaa, oo masaalixdeedii iyo danaheediiba ay lumaan, si aynu tilmaami doonno. Waxaa ka mid ah qabyaaladda raadkeeda xun, waxay meesha ka saarta oo ay lumisaa almasaalix alcaama, danaha guud ee ummaddu ay leedahay. Waayo ummadi waxay horumar ku gaadhaa isfahan iyo quluub midaysan iyo iskaashi ayaa horumar adduunyo lagu gaadhaa. Haddii kaasi la waayo, dadku aan isfahamsanayn, mid wuxuu dhisay buu kii kala duminayaa. Haddaan la iskaashanahayn, awooddii baan la isu geynahayn, oo wax la qaban kari lahaa ayaa meesha ka maqnaanaya. Qabyaaladuna waxay sababaysaa isfaham la'aan. Reer hebel wixii hore ay u sameeyeen innagu aynu baabiino si aanu magacyaga uga hadhin. Reer hebel hawsha ayaynaan la qabanin, iyagaa magac ku helayo maanta watee, innagu aynu ka fadhiisanno, mid kale aynu samayn doonaa, inagu magacaynu ku helno. Sidaas ayaa qabyaaladdu ay odhanaysaa. Manaasibtii iyo mas'uuliyaadkii guud ee dadka mas'uulka ka ahi ummadda masaalixdeeda iyo danteeda iyo horumarinteeda ay ka shaqayn lahaayeen ayaa qabyaaladda awgeed waxaa ku soo baxaya ama loo dhiibayaa dad aan lahayn awood, karti iyo ammaano midnaba aan lahayn. Markaasaa dantii iyo maslaxadii guud ee ummaddu ay dayacmaysaa, meesha ay ka baxaysaa. Ma eegta qabyaaladdu yaa ummadda dan u ah oo maslaxada ay ugu jirtaa, yaa horumar sabab ugu noqon karaa, yaa ummadda waxeeda lagu aamini karaa. Waxay eegtaa qabyaaladdu yaa reer hebela, imisaa reer hebel u soo baxay ayaa maanta la isweydiinaya. Weli maad aragtaa cid ka sheekeynaysaoo leh waa bal raggan soo baxay sifaadkooda ka warrama, imisaa nin ammaano lagu yaqaano soo baxay, imisaa aan ammaano lahayn oo khaa'iniin oo aynu iska ilaalinaa. Waa bal salaada ma tukadaan, mise taariku salaad baa ayaa nimanka ku dhex jira. Runtooda ka warrama, rag run lagu yaqaano may mise waa beenaalayaan? Cid maanta isweydiinaysaa ma jirto. Reer hebella saddex baa u soo baxay, reer hebella mid baa u soo baxay, reer hebella way dhaceen ayaa meel walba lagaga sheekaynaya. Ummadda noocaas sidee horumar u gaari karta? Horumarka la doonayo haddii dadka ummadda gaadhsiin lahaaba aan sifaadkii wanaagsanaa lagu soo xulanahayn, yacni ummaddu horumar sidee u gaadhi kartaa? Almasaalix alcaama ayaa qabyaaladdu waxa weyaan ay dayacdaan. Walihaada mujtamacii islaamkaa markuu noqday mujtamac isku qalbiya, meel u wada jeeda, qabyaaladan ka shaqaynaya, wax walba wada qabanaya, waxay horumar bay gaadheen. Magaalada Madiina bal ka waran ayaa dhinaca buuruhu ka xigaan mooya dhinaca kale oo dhan waxaa lagaga soo wareejiyey dhufays. May odhan muhaajiriintu ansaare waa magaaladiinni iyo dee shaqeeya idinku, Ama ugu yaraan shaqada naga badsada, oo iyagu kamay fadhiisan. Ansaar iyo muhaajiriinba waa la wada shaqaynayay. Markii masaajidka la dhisaayay saas oo kale waxaa halkudhagoodu ahaa: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu almudallilu. Haddaanu fadhiisano nebiga oo shaqaynaya, kaasi waa camal sababu noqonaya waddada saxda inaanu ka lunno. Wakadalika naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqiina abada. Annagu waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed ballanka kula galay jihaad inta aanu nool nahay. Markaasaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam duca uu ku dhiiri gelinayay: Allahuma aslix alansaara walmuhaajiriin, sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey fi kitaabi manaaqib asaxaaba. Ilaahay oo wanaaji oo toosi ansaar iyo muhaajiriin. Marna rasuulku dembi dhaaf uu ugu ducaynayay. Haddii qabyaalad mujtamacaas uu ku shaqaynayo, horumarkaasi ma gaadheen, yacnaa oo mujtamaca awooddiisa ayaa kala biiqbiiqi lahayd oo kala furfurmi lahayd. Laakiin walaaltinimo iimaaniya iyo isku xidhnaansho islaamku uu sabab u noqday ayaa horumarka noocaasa mujtamacaasi ay ku gaadheen, oo wixii la qabanaya dan guuda si wada jiraba wax weeya loo qabanayay. Laakiin haddii qabiil waliba dantiisa gaarkaa uu ka dhex eego waxa la qabanayo ama qof waliba, ummaddaasi horumar gaadhi mayso, masaalixdeeda danaheeda guudna waa dayacmayaan. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyne keena waxyaabaha Ilaahay xurmada u yeele uu ilaaliyey, islaamkuna uu u soo degayba ilaalintooda iyo dhowritaankooda in meel lagaga dhaco. Waxay sabab u noqotaa qabyaaladdu in dhiig la daadiyo. Inagu dagaallo fara badan, ragga dhalinyartahay, dagaallo fara badan oo qabiil ku salaysan wax waynu ka soo gaadhnay, laakiin maynaan soo gaadhin kuwa laga sheekeeyo. Laakiin bal dadka waaweyn warayso, waxaad soconaysaa dadka imikaaba loogu qaatayba markay noqoto dagaalada qabyaaladda ku salaysan. Macnaa reeruhu say isu leyn jireen, mararka qaarkood ay dhici jirtay laba reer inay yidhaahdaan waxba yaana iskaga keen hadhine, xero inoo ooda. Tana xero inta la ooto ood weyna lagu soo jiido xeradaa, tana haye isula baxa warmaha iyo midiyaha, halka ayaa ka baxaya, ka nool halkaa ka baxaya waa kuma. Deetana meesha ay noqoto dee mayd goglan iyo dhiig qulqulaaya. Dhiigga maxaa lagu xalaashaday? Magaala dadkan la laynaya ee meesha lagu xaraystay soo dad muslimiina maaha, waa qabyaalad. Waa inay reer kani wuxuu kan ku dilayaa, yani waa reer hebel, reer hebelna nacayb iyo colaad ayaa naga dhexeeya. Wahaakada dagaalada dhici jiray oo dhan waxay ku salaysnaayeen qabyaalad. Waxaa la daadinayana wuxuu ahaa dhiig islaam buu ahaa, dhiigga islaamkana Ilaahay uu xurmeeyey. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacbada isagoo ag jooga uu yidhi: wallaahi qadarkaagu Kacbada iyo karaamadaadu iyo sharaftaadu Ilaahay agtiisa aad bay u weyn tahay, laakiin qofka muuminkaa ayaa kaa qadar iyo xurmo badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Laqatlu imri'in muuminin ahwanu cala Allahi, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli imri'in muumin. Adduunyadaniba inay baaba'do marka dadka muuminiinta laga dhex saaro ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muumina in la dilo. Kaasi ayaa qabyaaladdu qofkaasi ayaa qabyaaladdu dhiiggiisa ay xalaalaynaysa oo ay banaynaysa oo loo dilaya qofkaasi waa reer hebel. Alqatlu bilhawiya, qolamaa tahay reer hebel, khalaas, wax dembiya uu sameeyey ma jirto, waxaa lagu dilayaa kownuhu min ahli fulan, inuu reer hebel ka mid yahay baa lagu dilaya. Wahaakada waxa qabyaaladdu ay banaysaa nahbu amwaali innaas, dadka xoolahooda in la boobo, qasbi in lagu sameeyo, la dhaco ayaa qabyaaladdu ay banaysaa. Oo geela sida loo kala dhici jiray taariikhda Soomaalida marka la eego waa mid macluum. Ninka xoolihiisa la kaxaysanaya, maxaa xoolihiisa loo kaxaysanaya? Waa inuu reer hebel uu ka mid yahay, kan kaxaysanayaana reer kale uu ka soo jeedo. Intaas ayaa xoolihiisa lagu xalaashaday oo weliba loo arkaayey. Yacnaa dadka sidaas samaynayey umay arkahayn inay yihiin dad xaaraan samaynaya, waxay u samaynayeen sida xalaashoo kale ayay ficilada noocaasa u samaynayeen. Ilaa iminka ayay jirtaa, waad maqlaysaa, yacnaa gaari reer hebel leeyihin baa meel heblaayo lagu qabsadayoo gawaadhidii qolada qabsatay qabiilkaa ayaa halkan lagu qabsaday. Nin reer hebelaa la dilayoo nin reer hebelaa loo dilay. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatl buu uhi Ilaahay, inahu kana mansuura. Yacnaa marka qof la dilo in la yidhaahdo yaa reer hebel qofkaa uga dhigma waa min umuuri aljaahiliya ayay ka mid tahay.
Ee islaamku la dagaalamay meesha uu ka saaray. Qofku wuxuu xaq u leeyahay qofkii qofkiisa dilay sida ulakaca u dilay inuu qisaasto, laakiin qof kale inuu u tallaabaa waa dulmi weeye, tacaddi. Wakadalika dhaca xoolaha markay noqoto, kii xoolahaaga qaatay yacnaa xoolahaagii u doono, laakiin xoolo dad kale ay leeyihiin in ninkaasi qaadashadiisu ay ku xalaalayso maadaama ay isku reer yihiin, hada min umuuri aljaahiliya. Acraadda cirdiga iyo dadka dhegtooda iyo sharaftoodu waa waxyaabaha islaamku aadka u ilaaliyey. Arrimo fara badanna waa la mamnuuco, shareecada islaamku way mamnuucday, iyadoo la ilaalinayo dadka muslimiinta sharaftooda iyo cirdigooda, iyadoo la dhowrayo. Qabyaaladdu cirdigaana waa bannaysaa, oo dadku inay iscaayaan oo isxaqiraan oo ay isu faanaan oo qaarkood kibir ay muujiyaan iyo iska sarraysiin kuwo kale ay iska sarraysiinayaan ayay sabab u noqotaa. Waxay sabab u noqotaa xan, dadku inay isxantaan oo reer dhan ayuu qofku xamanaya. Fiihim asaalixu aalix, mid xun iyo mid wanaagsaniba waa ku jira, laakiin isagu iyagoo ka maqan intuu iska eego hadduu doona u weydiinaya wuxuu odhanayaa reer hebel miyay cidi nagala joogtaa? Maya. Markaasuu ku miisaya reerkii oo dhan isagoon kala qaadqaadin. Cayda hadalkeedaba daa, oo qabiil dhan oo isku raran, fiihim awliyaa llah wa fiihim alsaalixuun wa fiihim alakhyaar wa fiihim alculamaa. Qabiilka waxaa ku jira dad awliye ilaahay ah, dad saalixiina, dad akhyaara, dad ahlulcilmi ah oo waxyaabaha xunxun waxa weeyaan ka fog. Kasaa qabiiladii oo isku duuduuban buu caayaya, oo reer hebel waa sidaa, reer hebel waxaasay yaqaanin, reer hebel waxaasay ku sifaysan yihiin. Qabiil dhan buu caaya, rag iyo dumar. Aad baa maalmahan waxa weeyaan doorashada ka dambeeyey arrinta noocaasa aynu u maqlayn, dad shaarica marayo qabiilo dhan waxa weeyaan caayaya oo cid waliba ay ku jirto. Qofka qof qura caaya ayaa laga yaabaa haddaanu ka xalaashan inuu yowma alqiyaama yimaado isagoo muflisa, sooma, oo xasanaadkiisii la siiyey dad qofkii uu caayey. Haddii xasanaadka ay dhammaadeenna qofkaa dembigiisii dusha laga saaray. Bal ninka qabiilo dhan oo laga yaabo inay tahay 100,000 oo qof caayay ka warran, ma xasanaad baa ku hadhayaad malaynaysaa kaa hadduu arrintaa la dhinto? Sayi-aad iyo xumaane intee leeg baa dhabarka loo saaraya, ila marka xasanaadkiisu dhammaadaan xumaanahooda lasoo qaadaya dusha laga saaraya, soo ma? 100,000 oo qof buu caayay ama 50,000 oo qof reer waxa weeyaan ka kooban, dembi intee leeg buu dhabarka kaasi uu ku qaadaya? Dembi aad iyo aad u weyn. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa uu ka digay, uhi ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Been iyo dembi waxa u weyn ninka gabayaagi. Had iyo jeer arrintaa waxaa ku dheereeya gabayaaga. Waxaa arkaysaa nin reer dhan waxa weeyaan u gabiyey oo caayay. Qofka aan gabaya ahaynee hadal markaa aan tix ahayn ku caaya isaguna waa la mid. Waxaa ka mida buu rasuulku dembiyada u waaweyne u xun inuu qabiilo dhan ninka gabayaagi uu caayo oo wuxuu ka sheego. Ka gaan gabayaaga ahayna sida aan tilmaamay waa la mid weeyaan. Arrintaasi aad bay inoogu badan tahay, Ilaahay ha laga baqdo oo arrinta noocaasa ha la iska daayo. Oo qofka yaanay caatifadan iyo casabiyadan qabyaaleeda ku jirtaa yaanay xuduudda Ilaahay dhaafinin. Yacnaa waxa uu wax ku qiimeynayaan ayaa noqon reer hebelo u muuqda oo tashafi iyo aargoosi, cadaawad iyo colaad qabyaaleed oo u qaba awgeed yaanay ku kalifin dembiga intaa lega aynu tilmaannay qofku dhabarka inuu rito. Qabyaaladdu mar haddii ay dhiiggii daadinayso oo maalkii ay dhacayso oo dadka cirdigood iyo sharaftoodii meel ay kaga dhacayso oo dadkii qabyaalad awgeed bay isu caayeen, qof dhanoo waxaad arkaysaa lagu caayo inuu reer hebel ka mid yahay. Miyuu inagu jiraa qof doortay reerka uu ka mid yahay oo inta qaa'ima min asmaa'i alqabaa'il loo soo bandhigay liis magacyada qabaa'ilku ay ku qorayin la yidhi aduu ka dooro, oo dabeetana doortay oo yidhi anigu khalaas reer hebelkaasaan doortay? Inaguma jiro. Sida aynaan u dooran midabka iyo jidhkeenna iyo labnimada iyo dhadignimada iyo dee reerahan aynu ka soo jeednana maynaan dooran. Walihaada qofku waxaanu isagu dooran dee laguma caayi karo. Asifaatu tardiya baa la idhaha, qofka lagumana ammaano oo ammaan kuma mutaysto, lagumana caayo qofka.
Waayo wax ikhtiyaarkiisa ku yimi maba ahaba. In lagu caayaano waa caqli daro, isla markaa waa jahli arrinta noocaasi. Mar hadday qabyaaladdu saddexdaaba ay dhaawacayso, walaa shaka dadkana diintoodana waa dhaawacaysaa. Oo qofka waxa weeyaan qabyaalo dadka ku colaadinaya ama ku nacaaya ama ku caayaya ama dhiiggoodii ku xalaashanaya ama maalkoodii iyo sharaftoodii, laa shaka inay diintiisu dhaawacantay oo iimaankiisu waxa weeyaan uu daciifay oo darajooyin hoos uu u dhacay. Qofka caqligiisana waxbay yeelaysaa, oo marka dambe qofku hadduu iska dayn waayo hadalhaynteeda wuu ku waalan doonaa. Waxaa dhici doonta qofku inuu ku waasho marka dambe oo caqligiisana uu ku waayo. Waynu maqallaa ninka hebel adha reer hebel buu ku khafiifay, dad waalwaalano reera un caayo somad arag. Markooda hore ay miyirka qabeen ayaa arrinta noocaasi ay ku fara badnayd, deetana markii ay waasheen ee caqligii Ilaahay ka qaadayna waaba dhici kartaaba in sababta waali oo taa ay ahayde wixii markii ay miyirka qabeen qalbigooda ku badnaa ee ku xoogga weynaa ayuunbuu carabkoodu soo dallacayaa inta ay daldalayaan, isagoo waalan buu reera unuu caayaya. Markaa diintii iyo caqligii iyo dhiiggii, naftii iyo maalkii iyo cirdigii, shantii ay shareecada islaamku ilaalinaysay ay u timiba ilaalintooda, shantiiba baashu waxbay yeelaysaa. Waxay duminaysaa qawaaciddii xoogga badnayd iyo seeskii adkaa ee islaamku uu ku dhisay mujtamaca islaamiga ah. Walihaada baa rasuulku uhi almuslimu akhu lmuslim, muslim waa muslim walaalkii. Maxay ku walaaloobeen? Islaamnimada. Laa yadlimuhu walaa yakhdiluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu, attaqwa haahuna. Muslim waa muslim walaalkii. Walihada mar hadduu walaalkii dulmiyi maayo, af iyo adin midna ku dulmiyi maayo. Mar haddii walaalkii uu yahay hoojin maayo, waa u nusraynaya, bilxaqi buu ugu nusraynaya, oo haddii uu gardarayana uu qabanaya, waa taa u hiilintiisu. Haddii laga gardaran yahayna gardarraduu ka celinaya inta awooddiisa. Xaqiri maayo, waaba walaalkiiba. Qof walaalkii xaqiraad aragta ma xaqirayo, weliba nasab iyo abtirsiin ku xaqira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Shar kaleba haddaanad samayn lahayn, waxaa shar kuugu filan miisaanka xumaantaada culaysya yowma alqiyaama inaad walaalkaaga muslimkaa aada xaqirto, taasaa kuugu filan. Haddaad qabiilo dhan xaqirto maxaad umalaynaysaa? Almuslim kulu lmuslim cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslim kastaa muslimka kale waxaa xaaraan ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Waxay sabab noqotaa qabyaaladu kibir iyo isla weyni, dada kale in la xaqiro iyo in la caayo. Laqwi bay sabab noqotaa dadka quluubta engejiya, khayrka iyo cibaadaadka waxa weyaan ka fogeeya. Waxay sabab u noqotaa qofku xaqi inuu aqbali waayo, maadaama xaqu reer hebel uu ka yimi ama hebeloo reer hebela maadaama uu ka yimi. Dad baana islaamnimada ka hor istaagtay. Maantana waa laga yaabaa dad inay islaamnimo inay ka hor istaagto cilmi iyo xaq loo sheegayo. Dhaa war waa kuma wadaadkan ina wacdeeyey, waa hebel, waa qolaba ma annaga reer hebel diin noo sheegayaan, weligood bay geelqaad ahaayeen. Ya subxaan Allah, xaqii waxaa ka hor istaagtay arrinta noocaas. Waa micwalu hadmin baynu odhan karnaa, waa madaraq wax lagu dumiyo oo dadka aan meel fayow aan uga tegahayn. Dawadeeduna waa waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku daweeyey, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraqu. Iyo dadku inay noqdaan kuwo wax ku qiimeynaya wuxuu ilahay wax ku qiimeeyey, oo dadku ay noqdaan kuwo raadinaya oo qiimeynaya waxa ilaahay agtiisa yaalla ee sharafa iyo ammaana iyo janna iyo naciima, oo dadku ay u noqdaan islaamnimadii si dhaba ay ugu noqdaan barasho ahaan iyo ku camalfalba iyo ku toosnaan, oo islaamnimadaa kuwa wax ku qiimeynaya ay noqdaan. Markaasaa cudurkaa laga dawoobi karaa, dhibaatooyinkiisaana ummaddu ay ka badbaadi kartaa. Waktigii ayaa intaa ku dhacay baa la leeyahay, wallahu aclam, w sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wbaaraka allahu fiikum wjazakum allahu khayra.